Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa warar, warbixino iyo dhacdooyin. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Villa Soomaaliya oo shaacisay mowqifkeeda ku aadan arrinta webiga Niil ee isu hayaan Masar iyo Itoobiya. Waxaanu eegi doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xidhiidha. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir fariintii dhowaan ka soo baxday saddex ujeeddo ayaa daarneed. Waxaan idiin soo gudbin doonaa ujeedooyinku ay markaasi Fahad Yaasiin uu ka daydayey fariintii uu u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku wajahneed ururkaasi Al-Shabaab. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona agaasimaha hay-adda nidha maqanaha ah ee ka tirsaneed hay-adda Ziniza ee Ikraan Tahliil oo dhaqdhaqaaqeeda uu ka socdo guriga Habar Khadiijo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo dhacdo arrimaha la xiriira aanu barnaamijkan kusoo gudbin doono kuna falanqeyn doono daawadayaal, saaxiibayaal, iyo baaristii ugu dambeysay ee xogahaasi oo la sheegayo inay socoto. Wararkii ugu dambeeyey ee aanu helayno ayaan idiin soo falanqeyn doonaa kuna soo gudbin doonaa halkan. Soo dhawaada daawadayaal, aynu ku bilowno legareeya kolka hore, sidoo kalena sheergareeya daawadayaal. Villa Soomaaliya ayaa shaacisay mowqifkeeda ku aadan arrinta webiga Niil. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar oo u waramayey BBC-da ayaa faahfaahin ka bixiyey wadahadaladii dhex maray madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Masar kadib markii ay soo baxeen warar ku saabsan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la saftay Masar oo uu haatan ay ishayaan Itoobiya. Waxaa baraha bulshada arrintaasi ku baahiyey taageerayaasha madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Haddaba afhayeenku ayaa ka hadlay arrintaasi. Kaar oo arrimahaasi ka hadlayay ayaa marka hore shaaca ka qaaday in Qaahira iyo Muqdisho uu ka dhexeeyo xiriir qoto dheer oo soo jireen ah, balse uu mar dhoweyd soo kala dhex galay madmadow ballaadhan. Soomaaliya dowladda Masar waxaa kala dhexeeya xiriir soo jireen ah oo aada u qoto dheeraa, walow beryahan dambe xoogaa madmadow uu jira, ayuu yidhi afhayeenku. Sidoo kale wuxuu caddeeyey mowqifka dowladda Soomaaliya ee ku aadan arrinta webiga Niil, wuxuuna sheegay inuu yahay in si nabad ah looga faa'iidaysto biyaha webigaasi. Webiga Niil waxa uu maraa dalal badan. Mowqifka dowladda Soomaaliya wuu cad yahay, iminkana waa kuu caddeynayaa. Mowqifka dowladda Soomaaliya waa in si nabad ah looga faa'iidaystaa biyaha webiga Niil, ayada oo la raacayo xeerarka caalamiga ah, ayuu yidhi. Waxaa kaloo uu xusay in 2021-ka uu jiray go'aan ka soo baxay Qaramada Midoobay oo ay markaas ku wada qanacsan yihiin dalalka uu maro webigaasi, taasina ay raacsan tahay. Waxaan intaas ku raacinayaa 2021-kii waxaa jiray resolution oo UN ka soo saaray oo labada wadanba ay ku qanacsanaayeen, oo ahaa wadamada webiga Niil mara oo idil oo ay ku qanacsanaayeen, oo ahaa in si nabad ah oo waafaqsan xeerarka caalamiga ah in biyaha looga wada faa'iidaysto, ayuu mar kale hadalkiisa sii raaciyey afhayeenka oo hadlayay. Si kastaba dowladda Soomaaliya iyo Masar ayaa waxay wadaagaan xiriir qoto dheer oo ku saleysan iskaashi dhaqaale, ganacsi, waxbarasho iyo wax wada qabsi. Hase yeeshee wuxuu xumaaday heshiiskoodii ama calaaqaadkoodii waqtigii dowladdii Farmaajo ee jirtay oo heshiis saddex geesood ah oo uu dhisayo Farmaajo ee riixday Masar, sida ay markaasi xogaha iyo dadka siyaasadda indhindheeya ay sheegayaan markay akhriyeen xogahaasi. Dhowaan Fahad Yaasiin ayaa ka soo baxday fariintaasi oo siyaabo kala duwan loo qaadaa dhigay. Haddaba saddex ujeedo ayay daarneed fariintaasi. Agaasimihii hore hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya Fahad Xaaji Yaasiin Daahir ayaa 23-kii Juulaay sii daayay fariin si fudud lagu fahmi karay dulucdeeda oo uu kaga hadlay weerarka Al-Shabaab ka fuliyo qeybo ka mid ah gobolka Bakool oo dhulkaasi Soomaali Galbeed. Fahad Yaasiin Xaaji ayaa soo jeediyey talooyin u muuqday inay markaasi xambaarsan yihiin ujeedooyin gaar ah, marka laga tago inuu Fahad Yaasiin isku dayey inuu dowladda cusub ku eedeeyo inay sahashatay dagaalka Al-Shabaab ku qaaday qeybo Bakool iyo Soomaali Galbeed ka mid ah. Haddana saddex arrimood ayaa si fudud looga dhex akhrisan karay ujeedka qoraalka uu soo saaray. Fahad Yaasiin oo qayb ka mid ah qoraalkiisa laga dhehday.
Inuu dhulka Soomaali Galbeed u yaqaano dal daris oo Soomaaliya oo Itoobiya markaasi waa dal daris ah Itoobiya, xilli aysan Soomaaliya meelna ku aqbalin in dhulkaasi Itoobiya yahay. Ayaa dhinaca kale waxaan warbixintan kusoo koobaynaa saddex ujeedo oo fariintaasi laga fahmay. Farisku fiiqidda Xasan Sheekh iyo Itoobiya. La taliyihii hore ee amniga qaranka Fahad Yaasiin wuxuu dowladda cusub ee Xasan Sheekh ugu baaqay inaan la sahashan in Al-Shabaab u gudubtay dal daris ah. Intii uu Fahad markaasi haystay NISA iyo intii uu la taliyaha u ahaa Farmaajaba, Al-Shabaab waxay dhowr jeer u gudbeen waddankaasi Kenya, mana uusan sheegin inay taasi khatar weyn ku tahay darisnimada iyo xasiloonida gobolka. Inuu hadda muujiyo dareen noocaasi ah waxay ka dhigan tahay, ayaa la leeyahay, qeexitaanka inuu fashil amni ku eedeeyo dowladda Soomaaliya iyo inuu Itoobiya u muujinayo in kooxda Xasan Sheekh Maxamuud aysan dan ka lahayn in dhankooda la soo aado. Wuxuu dhinaca kale qodobkaasi muujinayaa sheegasho ah in weli Farmaajo iyo kooxdiisa Itoobiya garab u yihiin, xilli uu Madaxweyne Xasan Sheekh dhowaan soo celiyey xiriirka Soomaaliya iyo Kenya. Iska leexinta cilaaqaadka lagu xanto ee Al-Shabaab. Fahad Yaasiin wuxuu qoraalkiisa ku duray Al-Shabaab iyo markaasi duulaankooda. Ma ahan siyaasi looga bartay inuu kooxdaasi si adag u naqdiyo. Marar badan agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin waxaa lagu eedeeyey inuu kooxdan la leeyahay cilaaqaad wacan. Qoraalkiisu waxay dadka qaarkiis ku tilmaameen inuu ku muujinayo inuu markaasi ka fog yahay kooxdaasi si loo adkeeyo ama loo daciifiyo eedaha isku xira isaga iyo kooxda Shabaab. Intii uu Fahad ahaa agaasimaha NISA iyo ka horba dhowr jeer ayaa lagu eedeeyey markaasi gacansaarka kooxdaasi. Xilli sii horeysana agaasima ku-xigeenkii hore ee NISA Cabdalla Cabdalla ayaa u gudbiyey maxkamadda ciidamada qalabka sida dacwad la xidhiidha inuu Fahad gacansaar la leeyahay kooxda Al-Shabaab. Weerarka Mahad Maxamed Salaad. Qoraal uu Fahad Yaasiin sii daayey wuxuu mar kale ku weeraray agaasimaha cusub ee hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad. Dhowr asbuuc ka hor wareysi uu Fahad Yaasiin bixiyey ayuu si markaasi dadka cara shakhsiga ku sifeeyeen u weeraray isla Mahad Salaad. Marka la eego qoraalkiisa, sida uu Fahad mar kale iskugu xijinayo Al-Shabaab iyo Mahad Salaad iyo sida uu iskaga markaasi beri yeelayo saaxiibtinimada kooxdaasi, waxay dad badan isweydiinayaan haddii uu labada nin ka dhexeeyo dagaal shakhsi ah oo siyaasadda dhaafsiisan ama haddii ay jiraan waxyaabo soo socda oo looga hortagayo fariimaha Fahad ee ku wajahan Mahad Salaad si beri wax walba loogu arko dagaal markaasi shakhsiyeysan. Si walbaba, Fahad Yaasiin wuxuu soo jeediyey talooyin uusan bixin, tallaabo ahaana u qaadin intii ay kooxdiisa xukunka haysatay, iyadoo wakhtigii Farmaajo marna dagaal lagu qaadin kooxdaasi Al-Shabaab ee qeybo Soomaaliya ka mid ah ku sugan. Waa hagaag. Soo dhawaada daawadayaal, qeybihii dambe ee barnaamijkan ayaan joognaaye. Mahad Maxamed Salaad ayaa la sheegayaa inuu aada u dhiraandhirinayo kiiska Ikraan Tahliil oo saraakiil hay-adda ka tirsan ay ka dhex wadaan dabagal hay-adda dhexdeeda. Tan iyo markii la magacaabay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad, waxaa bilowday baarista iyo dib u eegista kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabadh u shaqaynaysa NISA oo la waayey 26-kii Juun sanadkii hore 2021-ka. Sidaan kasoo xiganay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha Gaaljecel oo la kulmay Mahad Maxamed Salaad, waxa uu markaasi qirtay in uu dib u dhigtay ama dib u dhigay baarista kiiska Ikraan Tahliil, balse uu haatan dib u furay. Beesha Gaaljecel oo ay gabadhu kasoo jeedo ayaa sheegtay in ay dhowr jeer dacwo u gudbiyeen beesha Habargidir, taasoo la xidhiidha Mahad Salaad iyo Rooble oo Fahad Yaasiin uu ku eedeeyey qaarijinta gabadhaasi, kadib markii waraysi hadalheyn xooggan abuuray uu Fahad Yaasiin uu markaasi siiyey Faarax Cabdulqaadir oo ah wariye bar markaasi ku leh social mediaha, oo markaasi waraysigaasi oo noqday mid aada loo baahiyey. Waraysigaasina dadku dhinacyo kala duwan ay u qaadaa dhigeen waraysigaasi iyo cidda eedeynta loo jeediyey, haddii markaasi Mahad Salaad kiiskaasi uu aadayo iyo haddii eedeyntii kol hore ee Fahad ay aadeyso iyo arrimo kale.